Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsantahay video weyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanaysid, comment, like, share and subscribe intaba saar, siina share garee. Waaye arrimaha aan doonayo inaan la wadaaga ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo doonaya in ay Garowe tagaan, halkaas oo ay ka heleen casuumaad madaxweynaha dib loo doortay, hogaamiyaha aan dhehe dabcan dib loo doortay Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waaya, haddaba saynu ogeynba, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bees u ahaa ama uu gundhig u ahaa la dagaalankii ama kasaaridii dalka Soomaaliya ee xidida usiibkii madaxweynihii hore Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waaye, haddaba maxaa kalifay in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa shaqsigii weeraray midowda murashaxiintii hore ee sanadkii xilligii yacni u tartamahayey madaxtinimada dalka Soomaaliya, ee uu ka mid ahaa madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore haddana ay xulufada yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo loo yahay dhibaatooyinkii lagu geystay maaragtay staafkiisii iyo weliba dadkiisii yacni macamuusaha lagu duugay, ilaa haddana meel lagu duugay aan la garanayn, dil iyo maaragtay dhibaatooyin wadar ana loogu geystay magaalada Muqdisho. Haddaba waa la ogaa dhibaatooyinka, yacni hubanti la'aan siyaasadeed baa jirta. Waxaa kale oo jirta yacni madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boonboonin yacni saa'ida buu helayaa, oo magaranaysaa waxa sababtayna waxay tahay kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shakhsi aad iyo aad u afgaaban, oo afgaroocnimada ayaa yeeli oo maara dad qof macnaha shakhsi yacni dadkiisa ku qancin kara af Soomaaliga ma u aha, oo waa nin yacni badanaa qunyar socda, aamusnaan badan. Waxaa la yidhi macnaha adigu haddii aad doqon tahay, hadalkaaga waxaa lagu kabaa aamusnaanta. Marka asagu badanaa maamadaas ayuu ku sifaysan yahay oo u raacaa. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ma dhahna waa doqon, taas dabcan yaynaa ku khaldamin, laakiin ma aha shakhsi balaaqale markii loo barbardhigo madaxweyneyaasha kale ee kuwii soo tartamay iyo kuwa hadda joogaba. Xataa haddaynu la barbardhigo kuwa dowlad goboleedyada ama hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, dabcan ereygaasaa muhiima inaanu isticmaalno dowlad hogaamiye. Haddii aynu la barbardhigno oo ma qalmo xataa in la barbardhigo xagga balaaqada iyo af Soomaaliga iyo ku qancinta dad bulshada. Haddii ay jiraan xataa dhibaatooyin iyo dhagar xagga bulshada ah oo loo baahan yahay dowladdu inay maaragtay ay yacni ay soo bandhigto oo maaragtay ay dadka bulshada ka qanciso, yacni waxaa macquul ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uuna awoodi karin inuu qanciyo. Waaye, haddaba waxaa jira tiimkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol, mucaaradkuna u yaqaaneen Nabad iyo Naxdin, waa aamusan yihiin, kaymahay ku jiraan, waa la aamusan, waa shib. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal mar buu hadlay, magaalada Muqdisho yimid. Waxaa la sheegayaa xataa inay maaragtay dadkii dee maaragtay baarlamaankii dadkii ugu badnaa ee ka heliyey in ay ugu tegayaan meesha hadda uu joogo oo la raaligelinayo, oo maadaama dagaal maaragtay lagu qaaday, maadaama dee ceebu dhacday, maadaama waxyaabo badan dhaceen, maadaama si xun lagu kala tegay, dad badan oo waxaa jira macnaha tegaya halka uu joogo si loo raaligeliyo. War magaalada kusoo dhowo, inkaar baad qabtaa, dadka sidaad u gelaysa annagu kuu geli mayno, nabadaanu ka talinaynaa. Adugu dad waxyaabo badan oo magaranaysaa noocaasa ayaa jiray. Waaya, haddaba waxaynu usoo laabanaynaa Siciid Deni iyo xulafaysiga la doonayo in laga dhiso Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland ee dib loo doortay, waa ninka kaliya ee la dhihi karo waxaa lagu horgudbi karaa ragaadinta iyo curyaaminta dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maadaama oo la og yahay Siciid Deni in uu yahay shakhsiga kaliya ee mucaaradka ee hogaamiyaha ee maanta jooga, maxaa kalifay inay isaga aadaan oo asaga uu casuumaadda yacni xagga ka dalbadan una fidiyo oo ogolaado? Maxaa loo ogolaan lahay in la aado, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay haddii Ilaahay kusma ogol yahay Qoorqoor iyo Galmudug? Maxaa loo diidan yahay Lafta Gareen? Maxaa loo diidan yahay Koonfur Galbeed? Hirshabelle maxaa loo diidan yahay? Waxyaabahaas oo dhan waxaa la ogyahay inayna ahayn kuwa mucaarada oo kuwa maanta hadda maaragtay laisku lagu dhihi karo waxbaa lagu horgudbi karaa inayna ahayn baa la ogyahay.
Waxaa la ogyahay kuwaasu inay dowladda yani isla jaanqaadsan yihiin, maaragtay, yani waxyaabo badan ay ka wada dhexeeyaan baa la ogyahay. Marka sidaa awgeed meelaha interestiga ugu jirto dowladda hadda jirta lagu curyaamin karo, meelo badan lagaga afuufi karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo doonaya in ay Garowe tagaan, halkaas oo ay ka heleen casuumaad madaxweynaha dib loo doortay, hogaamiyaha aan dhehe dabcan dib loo doortay Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waaya, haddaba saynu ogeynba, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bees u ahaa ama uu gundhig u ahaa la dagaalankii ama ka saaridii dalka Soomaaliya ee xidida usiibkii madaxweynihii hore Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waaya, haddaba maxaa kalifay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa shaqsigii weeraray midowda murashaxiintii hore ee sanadkii xilligii yacni u tartamahayey madaxtinimada dalka Soomaaliya, ee uu ka mid ahaa madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore haddana ay xulufada yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo loo yahay dhibaatooyinkii lagu geystay maaragtay staafkiisii iyo weliba dadkiisii yacni macamuusaha lagu duugay, ilaa haddana meel lagu duugay aan la garanayn, dil iyo maaragtay dhibaatooyin wadar ana loogu geystay magaalada Muqdisho. Haddaba waa la ogaa dhibaatooyinka, yacni hubanti la'aan siyaasadeed baa jirta. Waxaa kale oo jirta yacni madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buunbuunin yacni saa'ida buu helayaa, oo magaranaysaa waxa sababtayna waxay tahay kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shakhsi aad iyo aad u afgaaban, oo afgaroocnimada ayaa yeeli oo maaha dad qof macnaha shakhsi yacni dadkiisa ku qancin kara af Soomaaliga ma u aha, oo waa nin yacni badanaa qunyar socda, aamusnaan badan. Waxaa la yidhi macnaha adigu haddii aad doqon tahay, hadalkaaga waxaa lagu kabaa aamusnaanta. Marka asagu badanaa maamadaas ayuu ku sifaysan yahay oo uu raacaa. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ma dhahna waa doqon, taas dabcan yayna ku khaldamin, laakiin ma aha shakhsi balaaqale markii loo barbardhigo madaxweyneyaasha kale ee kuwii soo tartamay iyo kuwa hadda joogaba. Xataa haddaynu la barbardhigo kuwa dowlad goboleedyada ama hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, dabcan ereygaasaa muhiima inaanu isticmaalno dowlad hogaamiye. Haddii aynu la barbardhigno oo ma qalmo xataa in la barbardhigo xagga balaaqada iyo af Soomaaliga iyo ku qancinta dad bulshada. Haddii ay jiraan xataa dhibaatooyin iyo dhagar xagga bulshada ah oo loo baahan yahay dowladdu inay maaragtay ay yacni ay soo bandhigto oo maaragtay ay dadka bulshada ka qanciso, yacni waxaa macquul ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uuna awoodi karin inuu qanciyo. Waaye, haddaba waxaa jira tiimkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol, mucaaradkuna u yaqaaneen Nabad iyo Naxdin, waa aamusan yihiin, kaymahay ku jiraan, waa la aamusan, waa shib. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal mar buu hadlay, magaalada Muqdisho yimid. Waxaa la sheegayaa xataa inay maaragtay dadkii dee maaragtay baarlamaankii dadkii ugu badnaa ee ka heliyey in ay ugu tegayaan meesha hadda uu joogo oo la raaligelinayo, oo maadaama dagaal maaragtay lagu qaaday, maadaama dee ceeb u dhacday, maadaama waxyaabo badan dhaceen, maadaama si xun lagu kala tegay, dad badan oo waxaa jira macnaha tegaya halka uu joogo si loo raaligeliyo: war magaalada kusoo dhowo, inkaar baad qabtaa, dadka sidaad u gelaysa annagu kuu geli mayno, nabadaanu ka talinaynaa. Adugu dad waxyaabo badan oo magaranaysaa noocaasa ayaa jiray. Waaya, haddaba waxaynu usoo laabanaynaa Siciid Daney iyo xulafays.